الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan. Baabka 10aad ayaan ku soo dhex jirnay oo ku saabsanaa fii dabt alasmaa'i wallugaati almadkuurati fi alkitaab calaa tartiibi wuquuciha. Baabkaasaan ku soo jirnay sheekha uu kaga hadlayo magacyaalka xarakayntooda, yani shaqalka la saaraya asmaada qaar iyo luqaadka adag qaar uu fasirayo, haddana tartiibta kitaabka hadba siday u kala horeeyaan yuu u sheegayaa. Marka waxaan ka bilaabaynaa kelimadda ah abtahilu ee mu'alifka uu yidhi kitaabka markii uu aan soo marnay: waabtahilu ilayhi subxaanah an yuwafiqanii limardaatih. Abtahilu ay atadaracu, waan isu dullaynayaa wey. Ilaahay baan baryayaa, waan isu dullayn, tadaruc. Altawfiiq ayaan soo marnay, an yuwafiqanii limardaatihi. Towfiiqdu maxay tahay? Khalqu qudrati aaca, daacada karitaankeedu Ilaahay kugu khalqo, kugu abuuro. Waa abuuritaanka daacada karitaankeeda Ilaahay uu kugu abuuro, daacada ku karsiiyo weeye. Xasbuna Allah yaan soo marnay lafdiga, ay kaafiina, kaafiina Allah wey, Ilaahay baa nagu filan. Alwakiilu wa nicma alwakiil, ay almawkuulu ilayhi, kan yanaa mawkuulu ilayhi la tala saaranayo weeye. Almawkuulu ilayhi, kan xaggiisa la tala saaranayo. Waqiila waxaa la yidhi almawkuulu ilayhi, kan loo tala saartay, tadbiiru khalqihi, maamulka khalqigiisa. Waqiila waxaa kaloo la yidhi alqaa'imu waa midka u qumay bimasaalixi khalqihi, masaalixda khalqigiisa. Waqiila waxaa kaloo la yidhi alxaafidu waa midka xifdiya, ilaaliya. Alwakiilu intaasoo dhan baa lagu fasiray. Waxaan kaloo soo marnay aayadda in aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu. Anfaquu wuxuu yidhi alinfaaqu almamduuxu fi sharci, waxbixinta almamduuxu la ammaanay fi sharci, ikhraaju lmaali, maalka oo qofka uu ku bixiyo weeye, fii taacati illaahi tacaala, Ilaahay taacadiisa. Tijaaratan lan tabuur, ay lan tahlika, waa ganacsi aan halaagsamaynin, wa tafsuda, aan fasaadaynin. Yaa wax baan ka tegey? Maxaa tiri? Waa soo wadnaa, uu kala hormariyey insha Allah. Asafara almalaa'ikatu alkataba, waa malaa'igta waxa qoraysa safara. Asafaratu albarara, albararana jamcu baarin, lafdiga baar ayaa la jamciyey oo barara lagu jamciyey. Wa huwa baariguna almutiicu, waa qofka Allah ateecaya, waa malaa'igta waxa qoraysa ee Allah subxaanahu wa tacaala ateecayaan, aan ku casigaroobaynin. Yatatactacu waa lafdu alxadiid, waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi, ay yashtaddu, qur-aanka ku adag weeye, wayashuqu waa la dhibayaa. Yatatactacu yashtaddu wayashuqu buu ku fasiray. Waa qofka qur-aanka uu dhibayo oo qur-aanka uu ku adag yahay. Lahu ajraan. Abuu Muusa Alashcariy magaciisuu kuu sheegay, Kunya hadda sheegan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi bnu Qaysin. Mansuuban waxaa loo nisbeeyey ila alashcar, ashcarkaasna jaddi alqabiilati, qabiilada awowgeeda weeye. Awowga yanaa Abuu Muusa Alashcari waa awowgiisa, dee qabiilkuba ka farcameen, kaasaa marka loo nisbeeyey. Alutruja, alutruja qaabka loo shaqlayuu kuu sheegay. Bidammi alhamzati, hamzada waa la godayaa, utruja u, waraa'i ra'dana waa la godayaa, utruu. Wa hiya utrujadu macruufatun, waa la yaqaana buu yidhi, waa wax liin oo kale ah. Qaala aljawhariyu, sheekhaas Jawhari wuxuu yidhi, qaala Abuu Zaydin, Abuu Zayd baa wuxuu yidhi buu yidhi, wayuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa turunja, utruja iyo turunja labadaba waa la yidhaahdaa. Wa fii saxiixi albukhaariyi waxaa ku sugan fii kitaabi alacima fii hada alxadiidi, xadiidkan lafdiga ku qoran waxaa weeye mathalu utrunjati, utrun nuunka la gelay, utrunja waaya. Abuu Umaamata Albaahiliy ismuhu Suday bnu Cajlaan wey. Mansuubun isna waxaa loo nisbeeyo loo aaneeyey ilaa Baahila, qabiilatun macruufa weeye baahiladaas, waa qabiil la yaqaano. Alxasadu tamanii zawaali nicmati, waa xadiidkii ah laa xasada ila fi ithnatayn. Alxasad waxaa weeye tamanii zawaali nicmati can gayrihi, qofkii oo tamaniyo jeclaada nicmada inay ka zuusho hayrkiisa yaa xasad la yidhaahdaa, waa midka madmuumka ah. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih, nicmada Ilaahay siiyey qof kale yuu jeclaanayaa inuu Ilaahay ka zuuliyo. Nicmadu ha noqoto nicmo diiniya ama nicmo addunya ha noqoto. Waalghibtatu kamasho, tamanii milihaa, qof kale nicmadiisa, qof Ilaahay nicmo siiyey nicmadaas oo kale yaa tamanini, ma rabtid tiisa in laga zuuliyo. Ilaahayow nicmada aad hebel siisay oo kale isii, yaa khibta la yidhaahdaa. Min hayri zawaaliha, iyadoon zuulaynin, qofkaas laga zuulinaynin, yaa waxaad jeceshahay Ilaahu cilmigaad ninkaas siisay oo kale ibar, anna xoolaha siisay oo kale isii, waad dhihi kartaa, taa dhib male. Marka wuxuu ku yidhi waalxasadu xaraamun, xasadku waa xaaraam. In qof muslima nicmo Ilaahay uu siiyey aad jeclaata in Ilaahay uu ka zuuliyo waa xaraam. Waalghibtatuna kamashadu fi lkhayri lakantaahi maxmuudatun, waa mid la jecel yahay oo la mahadiyey, maxbuubatun la jecel yahay weeye. Ilaahay ow khayrka aad ninkaa siisay oo kale isii, adoon jeclaanaynin in laga zuuliyo, taasi waa khayr mid maxmuudoo la mahadiyo weeye oo la jecel yahay. Waalmuraadu biqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga hadalkiisa laa xasada ila fi ithnatayni, muraadka laga leeyahay waxaa weeye ay laa khibtata maxmuudatun, kamasho yanaa la mahadinayo ma jirto oo yata'akadu uu adkaan alihtimaamu biha, in yanaa ihtimaam la siiyo, ilaa fi ithnatayni, laba shay, yaana laba shay oo nicmo ah, laba nicmo oo Ilaahay siiyey dadka qaarkii yaa la dhihi karaa Ilaahayow nicmadaas oo kale anna isii. Wan Ilaahay qur'aanka siiyey, qur'aankana habeenkii ku tukanaya aanaa alleyl wa aanaa annahaar, iyo nin Ilaahay maal siiyey, maalkiisa ku bixinaya khayrka, aanaa alleyli wanahaarina bixinaya. Labadaas qof waa la dhihi karaa Ilaahayow anigana qur'aan ibar, sida ninkaas uu habeenkii ku tukanaya yaa ku tukanaya, maal xalaalana isii, sida ninka uu khayrka uu ku bixinayaan ku bixinaya. Kaasi waa markaa kaman kartaa, dhib male. Waaya hadduu markii keenay aanaa alleyl, saacaatuhu baa laga wadaa, fa huwa yaquumu bihi, qur'aankaasuu ku tukanayaa aanaa'a alleyli ay saacaat alleyl, saacaatuhu wey. Wa fii waaxidiha, aanaadaas mufradkeedu waxaa ku sugan Arbacu luqaatin aanaa mufradkeeda, ilan aanaa waa jamc, mufradkeeda afar luqaa ku sugan. Afarta luqo marka kuu sheegaya. Kow, inan, inan oo hamsada la hoos dhigo, ow wa anan bikasri alhamza midda hore, wa fatxiha midda dambana hamsada waad fatxinaysaa. Inan iyo anan laba luuqo waay. Waxaa kaloo luuqadda ku jirta ah wa inyun iyo wa inwun, waa mufradka anaa. Afarta luuqaa ku jirta, bilyaa'i midda hore la akhriyo iyo walwaawi midda dambe, inyun iyo inwun. Waalhamzatu labadaba, labadan dambe hamsadoodu maksuuratun fiihima, waa la kasriyey buu yidhi, inwun iyo inyun. Waalhamzatu maksuuratu mid la kasriyo la hoos dhigay weeye, fiihimaa labadaba, inyun iyo inwun hamsadeeda labadaba kelimaba hamsadoodu way kasran tahay. Wa miluhu waxaa la mida aanaadaas aalaa, fabiayi aalaa. Aalaa waxaa laga wadaa annicam. Wa fii waaxidiha, aalaadaas nicam mufradkeeda waxaa ku sugan iyadana luqaatun baa ku sugan. Wa fii waaxidiha alluqaatu ayaa ku sugan, alarbacu afarta ah, ilan iyo wa alan iyo wa ilyun iyo wa ilwun baa ku sugan, waa mufradka aalaa. Xakaa waxaa sheegay haada yani luqooyinkan kullahu dhammaan waxaa sheegay Alwaaxidiyu, sheekha la yidhaahdo ayaa sheegay. Atirmidiyu ayaan soo marnay, mansuubun Tirmidi waxaa loo nisbeeyey ilaa Tirmida, meesha Tirmida la yidhaahdo. Qaala Abu Sacdin Asamcaani wuxuu yidhi, Abu Sacdin Assamcaaniyu wuxuu yidhi, hiya Tirmidadaas baldatun magaalo weeye, qadiimatun horraysay, calaa tarafi nahri Balkhin, webiga Balkhi la yidhaahdo ayay darafkeeda iyo geeskeeda ku taallaa, alladii webigaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Jayxuun, oo magaalo marka webigaas yanaa qarkeeda ku taalla weeye. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa fi nisbati ilayha, markii magaalada dadka loo nisbaynayo, qof meeshaa ka yimid haddii magaalada marka lagu magacaabayo, lagu aanaynayo, Tirmidiyun baa la odhan, waa ninkii magaalada ka soo jeeday waay. Bikasri taa'i, taada waa la hoos dhigaya tir, wa bidammihimaa, bikasri taa'i walmiim dheh, miim taada iyo miimka labadaba waa la hoos dhigayaa, tirmi. Wa bidammihimaa labadana waa la godaya, haddana godkana waa ku bannaanya, turmu. Wa bifatxi taa'i, ta'dana waa la kordhigayaa, taa maca kasri lmiimi, miimka la hoos dhigo, tarmidi. Alaaatu awjuhin baa ku sugan, saddex weji. Xakaahaa waxaa sheegay saddexdaa weji Assamcaaniyu ayaa sheegay. Waaya Abu Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, ismuhu Sacd ibnu Maalik, mansuuban waxaa loo nisbeeyey ilaa Bani Khudra, qoladaas la yidhahda Bani Khudra. Abu Daawuud Asijistaani, Asajistaani, labadaba siinka waa la kordhigi karaa waana la hoos dhigi karaa. Ismuhu magaciisu Sulaymaan ibnu Alashcath weeye, saaxibu sunan. Annasaa'iyuna huwa Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb ayaa la yidhaahdaa. Addaarimiyu huwa Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, mansuubun ilaa Daarimin, Daarim ayaa loo nisbeeyey, waa jaddi qabiilatin, qabiiladaas Daarim awowgooda waay ayaa loo nisbeeyey. Abu Mascuudin Albadriy waa saxaabi radia allaahu canhu, ismuhu Cuqbat bnu Camrin. Wa qaala jumhuuru alculamaa, culammada badankooda waxay yidhaahdeen, sakana Badran, meesha Beder dagaalka uu ka dhacay ayuu degay, walam yashhadha, ee khaswadaas Baderku ma xaadirin ayay culammada badankooda yidhaahdeen. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, iyo walbukhaariyu iyo wakhayruhumaa khayrkooda waxay yidhaahdeen, Shahidahaa, dagaalka badan wuu xaadiray maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalamna waa la yidhi. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu rajaxay inuu dagaalkaas ku jiray, albedriyudaas dagaalkaasuuba ka qayb galayoo nebiga maciise yahayoo la jihaatamay na waa la yidhi. Maya ee meeshuu degey, maxaa Badri loogu magacaabay? Meeshuu degey ma ahee dagaalkuu ka qayb galayba, ghaswatu Badrin, labadaba waa la yidhi. Shacaa'ir ullaahi tacaala, waman yucadim, somanaan soo marin shacaa'ir Allah? Maxaa laga wadaa shacaa'ir ullaahi tacaala? Waxaa weeye macaalimu diinihi, diinta calaamadaheeda waaweyn wey. Ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, waman yucadim shacaa'ir Allah. Calaamooyinka diinteenna waxaa ugu waaweyn wey, sida hadda aadaanka oo kale waa min shacaa'ir illah, ciidaha la tukanayo waa min shacaa'ir illah, alsafa waalmarwa min shacaa'ir illah, saas oo kale. Waaxiduhaa mufradkeedu shaciiratun wey. Shacaa'ir waa jamac, mufradkeedu waa shaciira. Qaala Aljawhariyu wuxuu yidhi: wayuqaalu fi lwaaxidati, waxaa kaloo la yidhaahdaa mufradkeeda shicaaratunna waa la yidhaahdaa. Waaya, maxaa ku xiga? Albazaar miya? Albazaaru saaxibu lmusnadi wey, sheekha musnadka Bazaar iska leh. Biraa'i fii aakhirihi, yani Bazaar kelimadaas aakhirkeeda biraa'i wey, biraa fii aakhirihi xaalay ku suganta. Laxdu lqabri ama luxdu lqabri waayahay, xagee buu ku sheegay? Waa meeshuu lahaa: faidaa ushiira ilaa axadihima qadamahu fi llaxdi. Haddii laba qof laysla aasayo, maalinta Uxud saxaabo badan ayaa shahiideenoo la dilay. Nebiga halkii qabri laba saxaabi ayuu gelinayaa. Intuusan gelinin wuxuu weydiinayaa: ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aan? Keebaa de yani qur'aan ahaan ka badiya ka kale? Faidaa ushiira ilaa axadihimaa, midkood haddii loo ishaaro, qadamahu fi llaxdi, iilka ayuu ku hormarin jiray. Ama ziyada saaxib alqur'aan uu leeyahay adduunkana inta uu joogo isagaa dadka tujinaya, yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaah. Markii la dhintana oo la rabo hal god in dad badan la geliyana, isagaa la horraysiin, imaam laga dhigayaa. Marka laxdigaas, luxdulqabri, waxaa weeye qaabkee loo shaqlayaa? Bifatxi laami, laamka waa la kordhigayaa, lax, wa dammiha, waana la godi karaa. Laxdun iyo luxdun luuqataani mashhuurataan, waa laba luqoo caan ah. Waalfatxu afsaxu, in la kordhigaa fasaaxo badan, laxd la yidhaahdo. Wa huwa laxdigu shaqun, waa jeexid, fii jaanibihi alqibliyi, qabriga dhankiisa qiblada jeexid la jeexayo weeye, god yar laga dilaacanayo. Yudkhalu fiihi, waxaa la gelin, almeyitu ayaa la gelin. Yuqaalu, waxaaba la odhan: laxadtu lmeyita, meydkii baan iilka geliyey, wa alxadtuhu, iilkaan ku riday yaa la yidhahdaa luqa ahaan. Abuu Hurayra ismuhu, magaciisu Cabduraxmaan bnu Sakhrin cala alasax min naxwi 30 qowlan, 30 qowl yaa magaciisa layskugu khilaafay. Waa fulaan, maya, waa fulaan, laakiin kan ugu rajaxan waa Cabduraxmaan ibnu Sakhr min naxwi 30 qowlan xaggii. Kuniya bihurayratin, waxaa Abu Hurayra loogu yeero, kunyo looga dhigay bihurayra, bisad yar oo kaanat lahu u ahaatay fii sikarihi, markuu yaraantiisa bisad yar ayuu lahaa. Marka Abuu Hurayra waa hiradii oo la taskhiiriyey, Hurayre la yidhi, bisad yar. Wa huwa isagu awalu man, qofkii ugu horreeyey weeye, kuniya loogu yeeray bi hada magacan Abu Hurayra. Abu Hurayra. Aadananii bilxarbi xageen ku soo marnay? Lambarka lixaad waaya. Man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Aadananii bilxarbi ay aclamanii, way ogeysiiye weeye. Wa macnaahu adhara, qofkaasi wuxuu muujistay muxaarabatii, dagaalkayga, inuu dagaal ila galo. Qofkii weligay iga dhiba waxaan ogeysiiyey dagaal inaan kula jiro weeye.
Waaya, Abuu Xaniifata u imow marka. Ismuhu, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Annucmaan ibni Thaabit ibnu Zawta. Ashaaficiyuna Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Idriis ibn Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic ibni Saa'ib ibni Cubayd ibni Cabdiyaziid ibni Haashim ibn Almutalib ibni Cabdimanaaf ibni Qusay wey. Waa Qurashi weliba. Nebiga ayaa ibni Haashim ibn Lmutalib meeshaas isugu imaanaya. Athalbu ayaan soo marnay. Thalb bimacnaa waana man atlaqa lisaanahu fi lculamaa'i biاthalbi, ceebayn. Athalbu bifatxi thaa'i almuhallatha, haadii saddex la dhibcay yaa la kordhigayaa, waiskaani laami, laamkana waa la reebi. Athalbu wa huwa alcaybu weeye. Qofkii ku sii daaya carabkiisa culummada ceebayn uu ceebaynayo, ibtalaahu Allahu tacaala qabla mowtihi bimowti alqalb. Intuusan dhimanin Ilaahay wuxuu ku ibtilaynayaa qalbigiisa inuu dhinto. Mar haddii carabka aad ku sii dayso culummada cay, ceebayn, wax ka sheegid, intaadan dhimanin ka hor baa qalbigaagaba dhimanayaaba. Qof haddii qalbigiisa uu dhintana khatar waay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Xunafaa ayaan soo marnay. Waxaan ku soo marnay aayadda ah wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Xunafaa jamcu xaniifin, wa huwa xaniifku almustaqiimu, waa ninka toosan. Waqiila waxaa kaloo la yidhi xunafaa almaa'ilu, waa ninka u iilanaya ila alxaqi, xaqa u iilanaya, almucridu ka jeesanaya can albaaili, baailka ayaa xaniif la yidhaahdaa. Almarcashiyu, marcashi waxaan soo marnay, Xudayfata Almarcashiy yaan soo marnay. Bifatxi almiimi, miimka waa la kordhigayaa, waiskaani raa'i, ra'dana waa la reebi, marcashi. Wa fatxi alcayni almuhmala, caynka aan dhibic lahaynna waa la fatxin. Wa bishiini almucjama, haddana shiin la dhibcay saddex, shiin la dhibcay yaa la akhrinayaa buu yidhi. Adig shaqalkuunbuu ku hagaajinayaa. Almarcashiy saasaa loo akhriya. Atustari, atustariyu, atustariyu waa Sahl, wa can Sahlin Atustariyu ayaan soo marray. Tustarigaas qaabkee loo xarakayn? Bidami taa'i aluulaa, taada hore waa la godaya, bidami taa'i aluulaa xaaluu ku sugan yahay. Wa fatxi thaaniya, ta'da labaadna waa la kordhigayaa. Taada horaa la godayaa, midda labaad baa la kordhigayaa. Wa iskaani siini almuhmalati baynahumaa, siinka labada taa u dhaxayana waa la reebayaa. Tustari mansuubun, waxaa loo nisbeeyey ilaa Tustar almadiinati almacruufa, magaalada la yaqaano Tustar ayaa loo nisbeeyey. Waaya, almuxaasibiyu wa can Alxaarith almuxaasibi, almuxaasabiyu, siinka la kordhigaya yaa soo maray. Bidami almiimi, miimka waa la godayaa, muxaasibi. Qaala asamcaaniyu wuxuu yidhi qiila lahu dalika, waxaa muxaasibi loogu yidhi ama sabi, liannahu kaana yuxaasibu nafsahu, naftiisuu xisaabin jiray. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiisuu xisaabin jiray. Wa huwa isagu miman dad buu ka mid yahay jumica lahu loo kulmiyey cilma aahiri, cilmu ahaahiri waalbaatini buu yidhi, cilmiga daahirka iyo baatinka. Cilmulbaatin ilaahun baa garan kolley. Waaya, cilmu daahiri waalbaatin. Carfu ljanna yaan soo marnay. Carfu ljanna waa xadiid man tacallama cilman miman yubtagaa bihi wajhu Allahi tacaala laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carfa aljanna, janno udeegeeda heli maayo kale. Carfuljanna bifatxi alcayni, caynka ayaa la fatxina, la kordhigayaa, waiskaani raa'i, ra'dana waa la reebayaa, carf. Wa bilfaa'i baa la akhrin, riixuha wey, waa jannada udeegeeda ma urteeda. Falyatabawa maqcadahu min annaar, ay falyanzilhu, ha dego.
Waqiila waxaa la yidhi falyattakhidhu, ha yeesho. Waqiila waxaa la yidhi huwa ducaaun, waa habaar. Waqiila huwa khabarun, waa khabar. Falyatabawa maqcadahu min annaar, ha dego wey. Waaya addilaala iyo addalaala bifatxi addaali wa kasriha, daalka waana la kordhigi karaa, waana la hoos dhigi karaa. Wa yuqaalu waxaa kaloo la odhan duluula bidammi addaali wallaam, wuu ku shaqlay uun, waa dabdigii. Altawiyatu bifatxi الطaa'i wa kasriha, taada waana la kordhigi karaa, waana la hoos dhigi karaa, tawiya, tawiya. Wa kasri alwaawi, waawgana waa la hoos dhigaya, tawiya. Qaala ahlu luga waxay yidhaahdeen hiya tawiyadu addamiiru, qalbiga wey, waa qalbiga. Altaraaqii jamcu tarquwatin, taraaqi waa jamc, waxaa la jamciyey tarquwa oo mufrada ayaa jamceeda taraaqii la yidhi, waa kalxamaha. Wa hiya tarquwadu alcadmu, laf wey, alladii laftaasoo bayna huqrati annaxri, godkan dhuunta iyo walcaatiqi, degta meesha wax la saarto inta u dhaxaysa weeye, waa lafta de kalxamaha, kalxanta wey. Yajlisuuna xilaqan, xilaqan bifatxi alxaa'i wa kasriha, xaada xilaqan, xalaqan, luqataani laba luqa weeye, way fadhiisanayaan, xalqay u fadhiisanayaan. Ibnu Maaja huwa Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Yaziid wey magaciisu. Abudardaa ismuhu Cuwaymir, waqiila Caamirna waa la yidhi. Yaxnu cala aaalibi ayaan soo marnay, ay yactifu waa u naxariisanaya calayhi, wayashfiqu waa u turaya macallinku. Waxaan soo marnay wayanbagii macallinka wey an yaxnuwa cala aaalibi, aalibka inuu u naxariisto, ay yactifu naxariisasho wa calayhi, aalibku u naxariisanaya, wayushfiqu wuu dhimrinaya. Ayuub Asakhtiyaani, Sikhtiyaani, Sakhtayaani, siinka waa la kordhigay bifatxi siini wa kasriha, maya bifatxi siini, siinka ayaa la hoos dhigayaa, Sikhtiyaani, wa kasri taa'i, ta'dana waa la hoos siinka, maya bifatxi siini dheh, siinka ayaa la kordhigayaa, Sakhtiyaani, iyo wa kasri taa'i, taadoo yaa la hoos dhigi, Sakhti, qaabkaasa loo akhri. Qaala Abu Camr ibn Cabdilbar wuxuu yidhi maxaa Sakhtiyaani loogu magacaabay? Kaana Ayuubu, Ayuub Asakhtiyaani wuxuu ahaan jiray yabiicu mid iibiya aljuluuda, haragga, bilbasra, magaaladaasuu haragga ku iibin jiray. Walihaada sababtaa daraaddeed ayaa qiila waxaa lagu yidhi Asakhtiyaani, waa haraggaas yaa loo aaneeyey. Albaraacatu, walaa yaxsidu axada minhum libaraacatin tadharu minhu. Baraacadu maxay tahay? Bifatxi albaa'i, baada xaa la kordhigayo, baraaca. Waxaaba baraaca arajulu wa baruuca, labadaba waa la yidhaahdaa. Baraca arajulu raada la kordhigo iyo wa baruuca bifatxi raa'i wa damiha waa la akhri. Idaa faaqa qofka haddii uu dhaafo asxaabahu, asxaabtiisa cilmi ahaan uu ku dhaafo, yaa la leeyahay baraca arajul, baaric weeye. Xalqat lcilmi soomaan, xalqat alcilmi wa naxwiha waxaan ku soo marnay walaa yajlisu wasata alxalqati, xalqat alcilmi iyo wanaxwiha biiskaani laami, laamka ayaa la reebayaa. Xal haadihi hiya allugatu alfasiixatu almashhuura, luqadda fasiixada ee caanka ah laamkaa la reebayaa xalqada. Wa yuqaalu waxaa kaloo la odhanayaa bifatxiha xalaqa fii lugatin qaliila, waa luqad yar. Xakaaha waxaa sheegay Thaclabun waaljawhariyu wagayrahuma, labadaas sheekh iyo keyrkooda ayaa sheegeen. Alrufqatu Rufqa waa jamaacada. Bidami raa'i, ra'da ayaa la godaya, iyo wa kasriha, waana la hoos dhigi. Rufqa, rifqa, luqataani, laba luuqadood weeye. Qicdat lmucallimiin bikasri alqaafi, qaafkaa la hoos dhigaya, qaabkay mutacalimiin dheh, kuwa ardadu siday u fariisanayaan, qaabkay u fariisanayaan waa hey-a. Qicdat lmutacalimiin. Istawfaza ma idin qoray? Istawfaza ay qacada qucuudan, wuu fadhiistay fadhi muntasiban, ana uu taagay weeye, hayra mutma'inin, uusan ku xasilin. Waa nin yara salkiisa ku fadhiistayoo aan si xasilooniya u fadhinin yaa istawfaza la leeyahay. Cumaru fiihi halaau lugaatin bidamatayni, maya, cumrun waaya, waa lambarka waxaa weeye man lam yasbir calaa dulli altacallumi baqiya cumruhu. Cumruhu buu kuu qabtay marka. Cumru fiihi halaau lugaat, saddex luqaa ku sugan. Bidamatayni, in caynka iyo miimka la godo, cumru, cumu, iyo wa bidamin fasukuunin, cumrun la yidhaahdo, caynka hore la godo, miimka la reebo. Wa bifatxin fasukuunin, camrun la yidhaahdo. Cumr, camr, cumr, cumur, saddexda luqaa ku sugan. Wayatafaqaduunaha wayunfiduunaha binnahaari, wayunfiduunaha binnahaari. Wuxuu ka hadlayey fakaanuu yatadabbaruunaha billeyl wayunfiduunaha binnahaar. Qur'aanka wey. Ina man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim fakaanuu yatadabbaruunaha billeyli wayunfiduunaha binnahaar. Hadda yunfiduunaha binnahaari maxaa laga wadaa? Ay yacmaluuna bima fiiha, maalinta waxa dee qur-aanka ku sugan ee axkaama ay ku camalfalayaan, ku dhaqmayaan. Waaya. Abu Sulaymaan Alkhaaabi mansuubun, waxaa loo nisbeeyey ilaa jaddin, awow oo min ajdaadihi, awowyaalkiisa ka mida. Ismuhu, magaciisa waxaa la yidhaahdaa awowgaas loo nisbeeyey Alkhaaab. Wasmu Abi Sulaymaanna Xamd ibn Muxamed ibn Ibraahim ibn Alkhaaab. Wa qiila ismuhu Axmedna waa la yidhi. Alzuhriyu huwa Abu Bakr Muxamed ibn Muslim ibni Cubaydillaah ibni Cabdillaah ibni Shihaab ibni Cabdillaahi ibni Alxaarith ibni Zuhra ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacb. Zuhri waa loo abtiriyey. Waka Albasriyu, Xasan Al-Basri, bifatxi ilbaa'i wa kasriha, basri iyo bisri labada baa loo xarakeyn karaa. Alshacbiyu bifatxi shiini, shaynka ayaa la kordhigayaa. Shacbi ismuhu Caamir ibnu Sharaaxiil bifatxi shiin, bifatxi ashiin. Tamiimun iddaari waa saxaabi radia allahu canhu. Wa Tamiim addaari mansuubun, waxaa loo nisbeeyey ilaa jaddin lahu, awowgiisa, awow oo uu isaga u sugnaaday yaa loo nisbeeyey. Ismuhu, awowgaas waxaa la yidhaahdaa Addaaru. Wa qiila waxaa la yidhi mansuubun, waxaa loo nisbeeyey ilaa daariin. Daariintu maxay tahay? Mowdicun, makaan, bisaaxili ku sugan, saaxilka. Wa yuqaalu waxaa la yidhi Tamiimun iddayriyu mansuubun, waxaa loo nisbeeyey ilaa dayrin, dayrkaas kaana yatacabadu fiihi, oo uu Ilaahay ku caabudi jiray. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi hayru dalik. Laakiin mualifku wuxuu yidhi, Imaamu Nawawi, waqad awdaxtu, anigu waan caddeeyey, alikhtilaafa fiihi, ikhtilaafka ku sugan, fii awali sharxi Saxiixi Muslim ayaan ku caddeeyey buu yidhi wixii khilaafka ku sugan daarigaas, Tamiimunidaarigaas. Sulaym ibni Citrin bikasri alcayni almuhmala, caynka aan dhibic lahayn kasrintii ayaa la akhrinaya, waa la hoos dhigaya. Wa iskaani lmuhanaati fawqu, ta'da Kor laba la dhibcana waa la reebayaa, citr yaa loo akhrin. Addawraqiyu bidaalin muhmalatin, daal aan dhibic lahayn, maftuuxatin la kordhigay ayaa la akhrin, dawraqi. Uma waawin, kadibna waaw saakinatin reeban. Uma kadibna raa'in maftuuxatin, ra' la kordhigay. Uma qaafin, qaaf baa ka dambeeya. Uma yaa'in, uma yaa'in nasab, yaa nasab, dawraqiy. Qiila waxaa la yidhi inahaa nisbatun, waa nisba oo ila alqalaanisi altiwaal, koofiyado dhaadheer waxay madaxa gashan jireen, koofiyado dhaadheer yaa loo nisbeeyey, allatii taasoo tusamaa lagu magacaabo addawraqiya. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi kaana abuuhu aabbihiisu naasikan weeye. Naasik maxaa laga wadaa? Ay caabidan, mid Ilaahay caabuda. Wa kaanuu fii dalika azamani, xilligaas waxay ahaan jireen, yusammuuna kuwo ku magacaaba annaasika, ninka cibaadaysanaya, dawraqiya. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi nisbatun, waa nisbo oo ilaa dawraqa, baldatun, magaalo weeye, bifarisa, Faris iyo wagayriha. Mansuur ibnu Zaadaan bizaayi baa la akhrin, za iyo wa bidaali almucjama la dhibcay wey. Yaxtabi, yaxtabi uu maradu ayuu lowihiisa ku xirnaa dooyaysi. Yansibu saaqayhi, dhudhunkiisa ayuu taagayaa lugaha. Wayaxtawii calaa multaqa saaqayhi wa fakhidayhi biyadayhi, yacanaa lowihiisa uu taagay iyo bowdadiisa wuxuu ku xirayaa labadiisa gacmood, ow bithawbin ama maro. Waalxibwatuna bidami alxaa'i, xaadaa la godayaa, wa kasriha waana la hoos dhigayaa. Xibwa, xubwa, luuqataani laba luuqo weeye. Hiya dalika alficlu, waa ficilkaas, waa ninkii oo intuu salkiisa dhulka saaro, lowihiisana taago, maro weyn dhabarka intuu iska soo mariyo xiranayo, waa ku tirsanayo, yaa yaxtabi la leeyahay. Alhadrama yaan soo marnay. Hadramadu waa bidaali almucjama, daal la dhibcay ayaa la akhrinayaayo, surcatu alkalaami alkhafiy, hadal qarsoon oo la boobsiye waaye. Surcatulkalaam, hadalka oo la dedejiye weeye, alkhafiyi qarsoon. Alghazaaliyu waan soo marnay. Huwa Ghazaali sheekhaas Muxamed ibnu Muxamed ibni Muxamed ibni Axmed, haakada yuqaalu, sidan ayaa la yidhaahdaa, bitashdiid azaayi, Ghazaaliyu, yaadaasaa la shidaya. Waqad ruwiya canhu, waxaa laga wariyey isaga Ghazaali, annahu ankara haada, arrinkan inuu inkiray. Wa qaala wuxuu yidhi inamaa ana Alghazaaliyu weeye, Ghazaali bifatxi bitakhfiifi zaayi, zaada oo la khafiifinaya weeye buu yidhi, anigu ma shidno. Bitashdiidi zaayi buu diidan yahay, bitakhfiifi zaayi buu ogol yahay. Mansuubun waxaa loo nisbeeyey ilaa qaryatin, magaalo, tuulo oo min quraa Tuus ka mida, magaalo tuulooyinka Tuus ka mida. Yuqaalu laha, waxaa lagu odhan Ghazaala tuuladaasna. Talxatu bnu Musarifin bidami almiim, musarif, miimka waa la godaya, wa fatxi saadi, saadkana waa la kordhigaya, musa, wa kasri raa'i, raadana waa la hoosdhigi, musarif. Waqiila waxaa la yidhi yajuusu, waxaa bannaan fatxu raa'i, raada in la kordhigo, musaraf, walaysa bishayin, kordhigaasi shayna ma ahaanin, macnaa ma sugno waayo. Abulaxwas bilxaa'i baa la akhrin, axwas, iyo wasaadi, saad, almuhmalatayni, labaduba aan dhibic lahayn, xaada iyo saadku. Wasmuhu magaciisu Cawf ibnu Maalikin Aljushami. Jushamina bidami aljiimi, jiimkaa la godayaa, wa fatxi siini, shiini dheh, shiinkana waa la kordhigi, shiinkii almucjamati dhibicsanaa. Mansuubun waxaa loo nisbeeyey ilaa Jusham. Jusham jadulqabiilati wey, Jushamkaas qabiiladaas awowgooda weeye. Alfustaatu ayaan soo marnay. Fustaad fiihi waxaa ku sugan sittu luqaatin, lix luqaa ku sugan. Fustaad oo fa'da la godo, Fustaad laba ta iyo fustaad ta la akhriyo labo, yani bitaa'i baa la akhrin midaan dambe fustaa ta baa la akhrin badala ta, ta beddelkeeda ta hore waa ta, taadaas hore beddelkeeda ta baad akhrin. Laba luqanaynaa. Luqadda saddexaad wa fusaad, siinka oo la shido bitashdiidi wa fusaad dheh, wa fusaad bitashdiidi siini, siinka oo la shado wey oo la adkeeyo fusaad. Saddex ma haynaa waaya, waa fustaad iyo fustaad iyo fusaad. Walfaa'u fiihinna, saddexda haddaan soo sheegnay fa'du madmuumatun mid la goday weeye, madmuuma wa maksuuratunna waa ku bannaanta. Fa'da saddexdaba soo goday, saddexda fa'ba fustaad, fustaad iyo fusaad, soo fa'da lama godin, kasrigeedana waa bannaanya. Saddex iyo saddex meeqa marka oo la yidhaahdo fistaad iyo fistaad iyo fisaad, lixdaas luqaa ku sugan. Waalmuraadu bihi, muraadka laga leeyahayna alkhaymatu waa teendhada iyo walmanzilu guriga waa teendhada la dhisanayo. Addawiyu yaan soo marnay, dawi bimacnaa fayasmacu liahlihi dawiyan ka dawiyi naxli. Dawi bifatxi daali wa kasri lwaaw, daalka waa la fatxinaya, waa la kordhigayaa, waawgana waa la kasrinaya, waa la hoosdhigayaa, wa tashdiid ilyaa, iyadana waa la shidi. Addawiyu sawtun waa sawt cod weeye, laa yufhamu aan la fahmaynin. Sood baad maqli, dhawaaq baad maqli, laakiin ma fahmaysid wuxuu yahay, sida shinnida markay duulayso oo kale. Annakhaciyu waa Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, bifatxi nnuuni waalkhaa'i, nuunka iyo kha'daba waa la kordhigayaa. Nakhaci mansuuban waxaa loo nisbeeyey ila annakhac, jaddu qabiilatin waay, nakhacaasna qabiilada awowgooda waay ka soo farcameen. Xalabu shaatin qaabkee loo shaqlayaa? Bifatxi laami, laamka waa la kordhigayaa xala, wayajuusu iskaanuhaa, in la reebana waa laamka waa bannaan yahay, xalb fii lugatin qaliila, laakiin reebkaasi waa luga qaliila. Alraqaashiyu shaqalkiisaa la rabaa marka, bifatxi araa'i wa takhfiifi alqaafi, ra'daa la fatxinaya, la kordhigayaa, fa'dana wa takhfiifi alqaaf, takhfiif alqaaf, qaafkana lama shidayo. Alraqaashi. Nacam. Sulaymaan ibni Yasaar bilmuhanaati ayaa la akhrin, Yasaar bilmuhanaat, midda laba la dhibcay Yasaar, uma bisiini almuhmala, kadibna siin aan dhibic lahayn ayaa la akhrinayaa. Yasaarkaas ya hoos laba la dhibcay, kadibna siin uu ku xigo, bilmuhanaati uma bisiini almuhmala. Sulaymaan ibnu Yasaar min fuqahaa'i sabca ayuu ka mid yahay. Abuu Usayd bidami alhamzati, hamzada waa la godayaa Usayd, wa fatxi siini, siinkana waa la kordhigayaa Usayd. Ismuhu Maalik ibnu Rabiicata, waa saxaabi radia allahu canhu, shahida Badran, Badar ayuu xaadiray. Tantaxunii yaan soo marnay waaya, tantaxunii kaana baqaratan tantaxunii bikasri طaa'i wa fatxihaa, taadaas tantaxunii ku jirta kordhigeeda iyo hoosdhigeeda labadaba waa la akhriyey. Tanta iyo tantixunii, yaanaa neef lo ah isagoo ii hardinaya geeskii u dhufanaya waay tantaxunii. Muntashirun jiddan, mid aad u faafsan, bikasri aljiimi jiddan, jiimka waa la hoos dhigaya jiddan, wa huwa jiddigaasi masdarun weeye. Alushnaan bidami alhamzati wa kasriha, ushnaan iyo ishnaan.
Luuqataani wey, laba luuqo wey. Dakarahumaa, labada luuqo waxaa sheegay Abuu Cubaydata iyo wabnu ljawaaliiqiyi ayaa sheegeen. Wa huwa faarisiyun, ushnaankaas waa luuqa farisi, luuqadda Eeraniyiinta waay. Mucarabun, waa la carabeeyey. Wa huwa bilcarabiyati, luuqadda carabiga waxaa lagu yidhaahdaa almaxda, bilugati alcarabiyati almaxda xurdun baa la dhahaa. Wa hamzatu ushnaan asliyatun wey, oo ziyaado maaha. Waaya, karaasiyu adraasi baan soo marnay, macnaa wayumiru asiwaaka calaa atraafi asnaanihi wa karaasiya adraasihi baan soo marnay. Karaasiyadaas yajuusu fiihi, waxaa ku bannaan tashdiidu lyaai wa takhfiifiha, yaada waana la shidkeedaa bannaan iyo shidka in laga daayo la khafiifiyaa bannaan, karaasiya iyo karaasiyo. Wakadalika, saas oo kale, kullu maa kaana, shay kastoo min haada, arrinkan xaggii ka ahaaday, oo waaxiduhu mufradkiisu mushadadan yahay, jaaza, waxaa bannaan fii jamcihi altashdiidu, in la shido, iyo watakhfiifu, in la fududeeyo. Shay kastoo mufradkiisa uu shidan yahay, jamciisa in la shido iyo in la khafiifiyo ayaa bannaan buu yidhi. Alruuyaani baan soo marnay, mansuubun waxaa loo bidami raa'i wa iskaani ilwaaw, ra'da ayaa la godayaa, waawgana waa la reebayaa. Ruuyaani mansuubun waxaa loo nisbeeyey ilaa Ruuyaan, albaldatu almacruufa, waa magaalada la yaqaanuu yidhi. Waaya, calaa xasabi xaalihi, xasabi xaalihi bifatxi siini xasab, ay calaa qadri taaqatihi, inta uu awoodo waayo, calaa xasabi xaalidaas. Alxushuush mawdicu alcadirati, saxarada mawaadicu alcadira wey, waa saxarada amaakinteeda wey, waa musqulaha. Mawaadicu alcadirati waalbowl, kaadida iyo saxarada amaakinteeda weeye, yaa xushuush la yidhaahdaa, oo almuttakhidati lahu loo yeelay, waa musqulaha. Waaxiduhaa mufradkeedu xushun bidami alxaa'i wa fatxiha, xaada waana la godi karaa waana la kordhigi karaa. Bidami alxaa ayaa la akhrin, xaada oo la godo xushun, wa fatxiha xashun, luuqataani laba luuqo weeye. Xijru linsaan ama xajru linsaan bifatxi alxaa'i wa kasriha, xajr iyo xijr dhabtiisa waaye. Luuqataani laba luuqo waaye, xaada waa kordhiga iyo hoosdhiga, labada waa la akhrin karaa. Aljanaaza bikasri aljiimi wa fatxiha, jiimka kordhigiisa iyo hoosdhigiisa labadaba bannaan weeye. Min janaza idaa satara, oo markuu qarsoomo satara. Bahzi bnu Xakiim see loo akhrinayaa? Bifatxi albaa'i almuwaxada, baada hala dhibcay yaa la akhrin, iyo wa iskaani alhaa'i, haada oo la reebo bahz, iyo wa bizaayi la akhriyo. Zuraarana bidami zaayi, zaada la godaya zuraara. Axmed ibnu Abilxawaariy bifatxi alxaa'i wa kasri alraa, xaadaa la kordhigayaa, xaada kordhigeedaa la akhrin, xawaari, wa kasri raa'i, raadina waa la hoos dhigaya, xawaari. Wa minhum waxaa ka mida man yaftaxu raa, qof ra'da kordhigaya, xawaara. Wa kaana wuxuu yahay Axmed ibn Abilxawaarigan shaykhan, shaykh maya, wa kaana shaykhunaa dheh, sheekheenna Abulbaqaa Khaalidun Annaabulisiyu raximahu llah yaxkiihi ayaa sheegaya weysaas. Warubama ikhtaarahu, yani kordhigaas xawaarigaas, bifatxi alxaa'i wa kasri alraa'i, wa minhum man yaftaxu ra'a, sooma dhihi xawaara. Wa kaana shaykhuna Abulbaqaa Khaalid Naabulisiyu raximahu llah yaxkiihi ayaa sheegaya wey.
Warubama ikhtaarahu, inuu doortaaba laga yaabaa kordhigaas. Wa kaana wuxuu ahaa sheekhaas callaamata waqtihi, wakhtigiisa yani mid cilmi badan wey. Wakhtigiisa sheekh cilmi badan ayuu ahaa xilligiisa, fii hada alfanni, fannigan. Kamaa qaala maca kamaali taxqiiqihi fiih. Wasmu Abilxawaari Cabdullaahi bnu Maymuun ibni Cabaas ibn Alxaaris wey. Aljuuciyuna bidami aljiim, Abuljawzaa bifatxi aljiimi wa bizaayi ayaa la akhrin, jiimkaa la kordhigayaa iyo za. Abuljawzaa ismuhu Aws ibni Cabdillaah, wa qiila Aws ibnu Khaalidna waa la yidhi. Xabtarun yaan soo marnay, Xabtar, Qays ibnu Xabtar, bixaa'in muhmala, xa aan dhibic lahayn baa la akhrin, maftuuxatin la kordhigay, uma baa'in, kadibna baa muwaxada hal la dhibcay, saakinatin reeban, Xabtar, uma taa'in muhanaatin, taa laba la dhibcay, min fowqu kor, maftuuxatin xalay tahay mid taadaasoo maftuuxatin la fatxiyey, uma raa'in, Xabtar. Shaqalkaasuu ku sugaya. Alrajulu asaalix huwa alqaa'imu, waa ninka u qumaya. Rajulu saalix, nin wanaagsan, huwa alqaa'imu, waa ninka u qumaya, bixuquuqi illaahi tacaala, xuquuqda Ilaahay iyo wa xuquuqi alcibaadi. Kadaa qaalahu Zajaaju, Zajaaj ayaa sidaas ku fasiray, iyo wa saaxibu almaaalici, yanaa maalic, kitaabkaas Maalic sheekhii qoray, iyo wagayruhumaa ayaa rajulu saalix ku fasiray sidaas. Abu Darin ismuhu Jundabun, waqiila Burayrunna waa la yidhi. Burayrun bidami almuwaxada, ba'da oo hoos la dhibcay mid la godo, ba'da la dhibcay oo la godo, bu wa takriiri raa'i, raadii la soo celceliyo, Burayrana waa la yidhi. Ijtaraxu sayi'aat macnaheedu iktasabuuha, way kasbadeen. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat, kuwa xumaanta kasbaday, sameeyey wey, camal falay. Ashicaaru bikasri shiin alcalaama. Umu Salama ismuhaa Hindun, waqiila waxaa la yidhi Ramla, walaysa bishayin buu yidhi, Ramladu shay la sheegaya maaha. Alhad miyaa ku xiga mise Cabdullaahi bnu Muqafal? Cabdullaahi bnu Muqafal bidami almiimi, miimka ayaa la godayaa, iyo wa fatxi alghayni, haynkana waa la kordhigayaa. Miimkaa la godayaa, haynkana waa la kordhigayaa, haynkii almucjamati la dhibcay iyo walfaa. Waaya allaqad, laqad bifatxi alghayni almucjama, hayn la dhibcay oo la fatxinayaa la akhrin, iyo wa iskaanihaa. Allaqad bifatxi alghayni almucjama, haynka waana la kordhigayaa, waiskaani waana la reebayaa. Laqd iyo laqad luqataani laba luqa weeye. Wa huwa laqadkuna ikhtilaatu alaswaati, waa codadka oo isku darsama, isdheeha waa. Almucawidataan waa labada qulaacuudu weeye. Mucawidataan oo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, bikasri alwaawi ayaa la akhrin, mucawidataan. Alawsaaciyu ismuhu Cabdiraxmaan ibnu Camr, imaamu Shaami fii casrihi, Shaam imaamkeeda weeye zamankiisa, xilliguu noolaa, casrigiisa. Mansuubun waxaa loo nisbeeyey ilaa mowdicin bibaabi Alfaraadiis, makaan meesha Baab Alfaraadiis ayaa loo nisbeeyey oo min Dimishqo ka mid ah. Yuqaalu lahu, waxaaba la yidhaahdaa Alawsaacu. Waqiila waxaa kaloo la yidhi ilaa qabiilatin ayaa loo nisbeeyey, waqiila hayru dalik, wax kalena waa la yidhi. Carzabun carzab bicaynin muhmalatin maftuuxa yaa la akhrinayaa, cayn aan dhibic lahayn oo la kordhigay.
Uma raa'in saakinatin, iyo ra' reeban car. Uma zaayin, kadibna zaa maftuuxatin la kordhigay. Uma baa'in muwaxada, iyo ba la dhibcay hal. Buraydata bnu lxusayb bidami alxaa'i baa la akhrin, xaadaa la godaya xusayb. Wa fatxi saadi, saadkana waa la kordhigaya xusayb, xaada iyo saadka oo almuhmalatayni aan dhibic lahayn. Fadaala bifatxi alfaa. Lallaahu ashaddu adanan, adanan bifatxi alhamzati, hamzada waa la kordhigaya adanan, iyo wadaal bifatxi alhamzati wadaal, daalka iyo hamzada aadaa waa la kordhigaya, ay istimaacan dhegaysi. Alqaynatu bifatxi alqaafi, qaafka kordhigeeda la akhrin, hiya almughaniya, waa midda heesaysa. Tuubaa lahum ay khayrun lahum buu ku fasiray, kada qaalahu ahlu luga, saasay ku fasireen. Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alkaahili. Abulcaaliya bilcayni almuhmala, cayn aan dhibic lahayn ayaa la akhrin. Abulcaaliya ismuhu Rufaycun bidami araa'i ayaa la akhrin. Abulubaaba alsaxaabiy bidami allaami, laamka ayaa la godayaa, Lubaaba, ismuhu Bashiir. Wa qiila Rifaaca ibna Cabdilmundirna waa la yidhi. Alghashama ay adalama weeye macneedu. Qowluhu caynaani tadrifaan ay yansabu waxa shubmi dumuucuhumaa ilintooda, labadaas indhood ilin ayaa ka shubmi. Wa huwa bifatxi taa'i, tadrifaanidaas ta'da ayaa la fatxinaya, la kordhigaya, ta'dii almuhannaati laba la dhibcay min fowqu kor, iyo wa kasri raa'i, ra'da ayaa la hoos dhigaya. Tadrifaan shaqalku kuu sugaya. Maa khatbukum baan soo marnay, ay sha'nukum, xaalkiina muxuu yahay? Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Alayaamu almacduudaat ayaamu tashriiqi wa ayaamu tashriiq alhalaathatu, saddexda maalmood ee bacda yowmi annaxri weeye ayaamu tashriiq. Tashmiitu alcaatisi huwa bishiini, tashmiit shiinkaa la akhrin, iyo wa bisiini tasmiitna waa la akhrin. Tashmiit iyo tasmiit maxaa laga wadaa? Qofka hindhisooday haddii alxamdulilah uu yidhaahdo waa loo ducaynaya, yarxamuka Allah. Alqafaal almadkuuru huna, qafaalka meesha lagu sheegay Almarwasiyu weeye, Cabdullaahi bni Axmed. Yaqrunu, yaqrinu bidami raa'i, ra'da oo la godo, yaqrunu cala allugati alfasiixa, luqadda fasiixada haddaan akhrina weeye. Wa fii lugatin bikasrihana waa la akhriyey yaqrinu. Albagawiyu mansuubun, waxaa loo nisbeeyey ilaa baq. Baqdu maxay tahay? Madiinatun, waa magaalo bayna Haraata wa Marwin, labadaasay u dhexaysa, Haraat iyo Marw, madiinadaasaa loo nisbeeyey sheekh. Wa yuqaalu laha aydan, waxaa lagu yidhahda Bakshuurna waa la yidhahdaa Bakshuur. Wasmuhu Bagawi, magaciisu Alxusayn ibnu Mascuud wey. Alaasaal jamcu asiilin, asiil ayaa la jamciyey oo aasaal lagu jamciyey. Wa huwa aasaalku aakhiru nahaari weeye. Wa qiila waxaa la yidhi aasaalku asiilku maa bayna alcasri wa guruubi shamsina waa la yidhi, salaadda casar ilaa qoraxda ay ka dhacaysa na waa la yidhi asiil ama aasal. Zubayd ibnu Alxaarith bidami zaayi, zaada yani godkeedaa la akhrin Zubayd. Wa bacdaha baaun, zaadana waxaa ka dambaysa ba muwaxada hal la dhibcay maftuuxatin la kordhigay Zubayd. Subuuxun quduusun baan soo marnay bidami awalihimaa, labada kelimaba awalkaa la godaya, subuux quduus. Wa bilfatxina waa la akhriyey sabuux iyo qaduus. Luuqataani mashhuurataan buu ku yidhi, waa laba luqoo caana. Abuqilaaba bikasri lqaafi ayaa la akhrin, qilaaba qaafka ayaa la hoos dhigaya.
Iyo wa takhfiifi illaam, laamkana lama shidayo, waa la khafiifin, Qilaaba. Waalbaa'i almuwaxada, iyo ba'ho hal la dhibcay. Ismuhu Abu Qilaaba, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi bnu Zayd. Yaxya bnu Wathaab bihaa'in muhallathatin mushadada ayaa la akhrin, tha oo saddex la dhibcay haddana la adkeeyo la shiday. Mucaan ibnu Rifaaca, xarakadiisu qaabka loo xarakaynayo bidami almiimi wa bilcayni, bidami almiimi, miimka gooditaankiisa, iyo wa bilcayni almuhmala, iyo cayn aan dhibic lahayn ayaa la akhrin Mucaan. Wa aakhiruhu nuunun buu ku yidhi. Mucaan waxa aakhirkiisa waa nuun buu yidhi Mucaan. Ashikhiir bikasri shiini waalkhaa'i, shiinka iyo kha'da labadaba waa la hoos dhigayaa, shikhiir oo almucjamatayni la dhibcay labadaba dhibac leh. Waalkhaa'u mushadadatun, kha'du mid la shiday la adkeeyey weeye, shikhiir. Alxakam bnu Cutayba huwa bitaa'in muhannaat ayaa la akhrinaya, waa ta laba la dhibcay, min fawqu kor, uma muhannaatun min taxtu. Cutayba ya baa ku xigta wey, ya baa ku xigta oo hoos laba la dhibcay. Uma muwaxada, haddana ba baa ka sii dambaysa, ta iyo ya iyo ba, Cutayba. Almaxya waalmamaat, alxayaatu waalmowt, nolol iyo geeri. Awzichum ay alhimhum, Ilaahay oo ku ilhaami wey, awzichum. Xamdan yuwaafii nicamahu yaan soo marnay, ay yasilu gaaraya, mahadnaq gaaraya, ilayha nicamtaas, fayuxasiluhaa xasilinaya, wayukaafi'u u dhigmaya weeye, u beegtoomaya, masiidahu ziyaadadiisa. Huwa bihamzin, bihamzi aakhiri yukaafi'u, yukaafi'u kelimadaas aakhirkeeda hamze wey. Huwa bihamzi aakhiri yukaafi'u, wa macnaahu yaquumu u qumaya, bishukri maa zaadanaa, waxa Ilaahay uu noo ziyaadiyey shukrinteedu u qumaya, oo min anicami nicmooyina. Mujaalid alraawi can ishacbiyi, Mujaalid raawiga ka warinaya Shacbi ee Mujaalid la yidhaahdo, qaabkee loo xarakayn Mujaalidkaas? Huwa biljiimi wa kasri laami, jiim baa la akhrin iyo laamka oo la hoos dhigo, Mujaalid. Asaymariyu bifatxi saadi almuhmala, saad aan dhibic lahayn ayaa la fatxinaya, Sayrami. Saadka waa la kordhigayaa aan dhibic lahayn, iyo walmiimi, miimkana waa la kordhigayaa, asayma. Wa qiila bidami lmiimina waa la yidhi, bidami lmiim, saymu, wa huwa qariibun buu yidhi kaas miimka la daminayo oo la godayo. Kalimaadkii waxaan ku soo marnay sheekha uu is yidhi waa adag yihiin iyo magacyaalka qaabka loo xarakaynayo ayuu intaa ku sheegay kitaabkiisa. Marka kalimaadkana meeshaasuu kaga baxay, halahan uu ku khatimay. Wuxuu yidhi marka sheekhu: waqad basadtu, aniga waan bastiyey, waan waasiciyey, waan fidiyey, bayaanuhu kalimaadkan, luqooyinkan hadda uu fasiray iyo asmaadan uu xarakeeyey waan bastiyey buu yidhi, aad baan u waasiciyey. Waqad basadtu, waxaan bastiyey, bayaanuhu, madkuurkan la soo sheegay caddayntiisa waxaan ku bastiyey fii tahdiibi alasmaa'i waallugaat. Kitaabkaas Imaamu Nawawi ayaa leh, waa kitaab matbuuca oo qoran waay. Kitaabkiisa la yidhahda Tahdiibu alasmaa waallugaat ayaan asmaadan iyo kalimaadkan aan ku bastiyey oon ku caddeeyey buu yidhi. Fa haadihi axrufun wajiizatun buu yidhi, intan hadda aan soo sheegay waa xarfo wajiizatun kooban buu yidhi oo lasoo koobay. Fa haadihi axrufun wajiizatun lasoo koobay weeye, waa xuruuf kooban oo fii dabti mushkili maa, yaana xuruuftaas koobanoo fii dabti mushkilin, Dhexdii ahaatay kelimad ama luuqo, kelimad xarakadeeda ishkaal gashay, shay mushkila dabdigii dhexdii ahaatay. Dabdiguna waa xarakay. Fii dabti mushkili maa waqaca fii hada alkitaab leh, kitaabkan waxa dhex dhacay ee ishkaal galay dabdintii weeye. Kalima xuruufahan haddaan soo sheegay, kalimaadkan wuxuu ku tilmaamay fa haadihi axrufun wajiiza, waa xuruufo kooban oo fii dabti mushkili maa waqaca fi lkitaab, fii hada alkitaab, kitaabkan waxa dhacdhacay ee ishkaal leh dabdintii ahaatay buu yidhi, xarakayntii. Wamaa baqiya minhaa, wixii ka soo haray een sheegin, taragtuhu waan ka tegey buu yidhi. Maxaan ooga tegey? Liduhuurihi, liajli duhuurihi, muuqadkiisa daraaddii. Kuwan aan sheegay waa kelimaad yaana xogo ishkaal ku jiraan buu yidhi oon caddeeyey. Kuwaan ka tegeyna waxaan oga tegey liajli duhuurihi, wayba muuqdaan buu yidhi, bannaanka yaalla. Wamaa dakartuhu, wixii aan sheegay oo min adaahiri ka mida, kuwa daahiraad sheegtay ee maxaa u sheegtay, wixii daahirka ka mid oon sheegay, fa innii qasadtu, waxaan u qasday, bayaanahu, caddayntii, liman inaan u caddeeyo. Fa innii qasadtu bayaanahu liman inaan u caddeeyaan u qasday oo laa yukhaalitu alculamaa, culummada aan dhehaynin, dhexgel u imaanaynin. Fa innahu isaga ayaa yantaficu bihi, ku intifaacaya in sha Allahu tacaala buu yidhi. Kalimaadka daahirka iska muuqdoon sheegayna waxaan ula qasday buu yidhi inaan u caddeeyo qof aan culummadaba dhehaynin oo u imaanaynin inuu ka faa'iidaysto oo ku intifaaco. Fa innahu yantaficu bihi in sha Allahu tacala. Hada aakhiru maa tayasara min hada alkitaab buu yidhi. Haada kani aakhiru maa shayka ugu dambeeya weeye tayasara fududaada oo min hada alkitaabi. Fahuwa wahuwa kitaabkan nubdatun, waa in yar, kis yaroo mukhtasara, lasoo ikhtisaariyey weeye buu yidhi. Binisba haddii loo fiiriyo ilaa aadaabi alquraa, haddii loo fiiriyo waa in yaroo lasoo ikhtisaariyey buu yidhi. Waa kitaabka intaan soo akhrinayni yuu leeyahay. Wa huwa nubdatun mukhtasara, waa in yaroo lasoo ikhtisaariyey, lasoo koobay, lasoo gaabiyey. Binisba haddii loo fiiriyo ilaa aadaabi alquraa, qura'da aadaabta iyo akhlaaqda qura'da haddii loo fiiriyo waa in yar buu yidhi. Walaakin xamalanii calaa ikhtisaarihi, laakiin waxaa igu xambaaray buu yidhi inaan soo gaabiyo kitaabka maa dakartuhu, waxaan ku sheegay fii awali alkitaab, in la dabtiyo la xifdiyo yaan ula qasday buu yidhi. Wuxuu marka yidhi: wallaaha as'alu, Ilaahay baan weydiisan buu yidhi, Ilaahay baan weydiisanayaa, ka baryayaa, annafca alcamiima, nafci caam, nafci camimaya dadka, annafca alcamiim, nafci caam ah, bihi kitaabka inuu ku anfaco, lii aniga iyo waliaxbaabi, iyo kuwii aan jeclaa, iyo walikulli naadirin, nin kastoo fiiriya, fiihi kitaabka, iyo wasaa'ir almuslimiina, muslimiinta oo dhan, fi daarayn, adduun iyo akhraba. Ilaahay baan weydiisan nafci wada camimaya, nafci caama, annafca alcamiim bihi kitaabka, nafci caama inuu ku anfaco lii aniga iyo axbaabtayda, dadkaan jeclaa, iyo qof kastoo kitaabkan fiiriya, iyo muslimiintoo dhan, fi daarayni buu yidhi, labada daaroodba. Walxamdu lilaah, mahadoo dhan allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunkoo dhanba rabbigii ahaa. Xamdan axmadu, waan ku xamdin, xamdan mahadnaq yaan ku xamdinayaa, yuwaafii gaaraya, hadduu noo fasiray, nicamahu nicamtiisa, wayukaafiu u dhigmaya masiidahu ziyaadadiisa. Wa salaatuhu wasalaamuhu, naxariistiisa iyo nabadgelyadiisana, alakmalani oo dhammaystiran, calaa sayidina, korka Ilaaha yeelo, sayidkeenna Muxamedin wa aalihi ehelkiisa wa saxbi ajmaciin. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.